بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Mas-uuliyiinta maanta halkan isugu timi hadhima sharafeedan oo ka kooban qarankii Somaliland oo dhan iyo madaxda dhaqanka ee hareerahayga taagan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Allah ina abuuray, ummad islaam inaga dhigay, ina arsaaqaya, nabadda iyo nimcada ina siiyey, inoo suurageliyey hadhima sharafeedda maanta aynu isugu nimi ee qaranka Somaliland oo dhan acyaantiisii kala gedisnayd halkaa maanta ay fadhido. Allahaasaynu u mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo aan si mugiyo miisaan leh ugu mahadnaqayaa maanta guud ahaan beelweynta Isxaaq Caarre oo uu hogaaminaya Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo dhinacayga taagan, oo awow aan laba goor u noqday, ahna suldaanka guud ee beelaha Bahagar Xajis, ayaan si mugiyo miisaan leh uga mahadnaqayaa, isagoo magacii iyo milgihii iyo maamuuskii beesha Isxaaq Caarre iyo Tabahagar Xajis baa ku hadlaya inuu hadhima sharafeedkaa soo agaasimo, halkaa uu isugu keeno. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahad celinaya Maxamed Kaahin Axmed oo ah astaantii halganka, oo isaguna maanta arrin qoys iyo xididnimadii reerkan isagoo inagu matelaya in badan oo ka mid ah bulshada reer Somaliland oo dhan, isaguna suurogeliya inay halkan isugu timaado. Sidaa ugaasku sheegay, meherkiina waa ka qayb gallay, maantana waa ducadii iyo barakadii aynu u ducaynaynay wiilka iyo gabadhaasi in Ilaahay ka yeelo kuwii dad iyo dunyaba barakooba, reerihii lagu nastay ee lagu nagaado, kuwii dadka oo dhan isu keena, reerihii noqda horseed inay noqdaan guurarkan oo kale inay sii hana qaadaan ayaynu ugu ducaynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, sidii uu sheegay madaxdii dhaqanka ee iga horraysay, dalkeennii meel fiican buu marayaa. Halka aynu taagannahay inaynu hore uga dhaqaaqno weeye mas-uuliyadda maanta inoo taalla, waana mas-uuliyad wadareed. Ma aha in qof qura saaran, ma aha inta gudaha qura ma saara, inta qurbaha qura ma saara, koox gaara oo xilka qabatay ma saara ama xisbi. Waa mas-uuliyad wadareed. Dalkeenna wanaaggiisa iyo wadajirkiisa iyo waxiisu ahaanshihiisa iyo walaalnimadiisa inaynu ka shaqaynaa mas-uuliyad wadareed weeye. Waxaa kaloo aan carabka ku dhufanaya, runtii cadow badan buu dalkani leeyahay, dadkani leeyahay. In badanina doorashada nabadda inoogu dhacday tafsiirro qaldan bay ka baxinayaan oo way soo hiyi kaceen oo waxay leeyihiin isbeddellaa dhacay. Waxaan leeyahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimada ummaddani iyo himilada xaqiijinteedu wax isbeddelaya maaha. Weligeed 100-ka sano ee soo socda sidaasunbay ahaanaysaa. Xisbi walibana halkaa uu taagan yahay ayuunbuu ka sii wadaya himiladaasina. Haddii shacabkii Somaliland aanu nahay, kolba ciddii xilka haysa ee Ilaahay u qadaro ayaannu kula shaqaynaynaa. Toosinta iyo tilmaanta iyo hoga tusaalaynta iyo wax isu sheegidduna waa mid horena dimuqraadiyaddu inoo faraysay, dalkeennana aynu ku maamulaynay, iminkana biidnillaahi tacaala aynu ku sii maamuli doonno. Waxaanu rajaynayaa shacbiga Somaliland oo dhan guul baanu rajaynayaa, guda iyo dibadba, in Ilaahay himiladeenna mideeyo, inuu qarankani meel maro, inaynu noqonno ummad jirta oo beesha caalamka ka tirsan dhammaanteenba. Taasaan inoo rajaynayaa. Waxaa hadalka aan kaga baxay aan ku soo ururinayaa, aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba anoo ku hadlaya bahda dhaqanka inta joogta iyo intaan jooginba aan ugu mahadnaqaya Suldaan Maxamed Suldaan Barre iyo beesha uu hogaaminayo, Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidkeenna weyniyo wiilkiisa uu dhalay oo maanta madasha farxaddan aynu la wadaagayno. Iyagana si mug iyo miisaan laan ugu mahadnaqayaa. Inta ka soo qayb gashay ee wakhtigoodii qaaliga ahaa soo siisay, ee runtii iyaga oo dana fara badan leh qadarin iyo maamuus iyo ixtiraam ay qoyskaa u hayaan, maantana halkaa u fadhiyo, horena ugu fadhiyey doonitaankii, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ballanteennu waa midnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaynu ku ilaalinno xisbi kasta iyo cid kasta oo xilka qabata inaan dhibayd la gelin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkeeda iyo himilada ka midho dhalinteeda. Taasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.